Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo duubo muuqaal. Saaxiib yaal, muuqaalkan maanta wuu ka duwanaan doonaa muuqaalada halkan aan idinkugu soo gudbin jiray, muuqaaladaas oo ahaa Soomaalida South Africa iyo ganacsiyada iyo dada dhibaateeyey iyo waxyaaba noocaasa. Maanta waxaan idiin wadaa mawduuc ka duwan mawduucyadaas. Mawduuca maanta ayaa ku saabsan fursadaha waxbarasho ee uu leeyahay waddanka Koonfur Afrika. Waxaana marti igu ah Macalin Mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddankan, gaar ahaan Cape Town, oo sidoo kale qoraa wax ka qoray arrimahan Koonfur Afrika iyo Soomaalidaba. Macalin Mukhtaar sidoo kale hadda waxa uu ka mid yahay dadka wax ka barta waddankan Koonfur Afrika. Waxyaabo badan oo, saaxib yaal, aan rajaynayo inaad xiisaynaysaan ayaan barnaamijkan maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Macalin Mukhtaar, marka hore adigoo soo dhowaanaya, bal marka hore faahfaahin naga sii, ama haddii aan ku bilaabo, bal farqiga u dhexeeya waxbarashada waddanka Koonfur Afrika iyo tii Soomaaliya, adigoo ku bilaabaya soona dhowaanayana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Aadan Okiyaale, waa mahadsan tahay. Soo dhawaa mar labaad. Waxbarashadeennii haddii aan u laabto waddankeena Soomaaliya, maraaxilay soo martay ama waqtiyo kala duwan ayaa jiray waxbarashada Soomaaliya ay soo martay. Waa waxay iska ahayd xilli ay dadka iska ahayn reer miyi oo waddanka gumaysi ku jiray iyo xilli ka horreysa intaba. Xilliyadii magaalooyinka lasoo galay ayay bilaabatay waxbarashada in wax la barto. Dowladii rayidka, tii militariga, waxaa aad xoogga waxbarashada u saartay dowladdii militariga oo afka Soomaaliga xilligeedii la qoray oo waxbarashada markaas heer gaarsiisay, jaamacado, iskuullo taya iyo tiro lahaaba xilligaas. Kadib waddanka burbur u galay. Marka waddanka burbur galana waxbarashada hoos u dhacday, oo kadib waxaa jira hay'ado caadiya oo ay lahaayeen dad waxbartay oo aqoon-yahanina oo waddanka waxbarashadiisa kor u soo qaaday. Aduu hadda falilah alxamdu, warbixinta hadda u dambaysa waxaan arkayay ilaa 30,000 ardaya oo dugsiyada sare, maxaa la jira, imtixaan u gashay, dugsiyada dhexe ama dugsiyada hoosene intaasoo kale. Allah almustacaan, jaamacadihii oo ciiddaa ka batay. Waxbarashada Soomaaliya hadda aad ayay inta hore kaga fiican tahay, laakiin South Africa oo kale lama tartami karto, oo South Africa waa waddan weyn oo xilli hore soo jiray, oo waagii horena qolyo caddaana ay waddanka haysteen, hadda qolyahan madowga ayagana xukumaan. Waxbarasho qadiimiya ka jirta, haddii ahaleed jaamacada, haddii ahaleed iskuullo. Marka waxbarashada South Africa waxbarasho oo adduunka hadda la tartamaysa waaye. Ta Soomaaliyana waxaa weeyaan tu hadda soo kabanaysa, oo markii loo fiiriyo alxamdulillah sida hore hadda aad kaga soo raynaysa waaye. South Africana hadda adduunka caalamiga yay la tartamaan jaamacadaha waddankan ku yaalla, oo jaamacada qadiimiya jira qaarkood boqolaal sano jira. Marka waxaa weeyaan farq ahaan haddii la yidhaahdo waddan aan burburin oo waxbarasho iyo nolol haystay iyo waddan colaad sokeeye iyo rafaad ka soo baxay, farqiga u dhexeeya marka halkaas ayuu noqon karaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay warbixintaa kooban. Macalimo, marka la eego dadka inta badan Koonfur Afrika, Soomaalida South Africa marka laga hadlayo, inta badan qofku waxa uu suuradaystaa ruux Soomaaliyeed oo dukaan ka soo jeeda, islamarkaana dad customer wax ka caawinaya, ama ruux Soomaaliyeed oo gaari wada, nuucu doonaba ha ahaadee. Bal miyaysan jirin fursado ay heli karaan Soomaalida waddankan ay wax uga baran karaan jaamacadaha waddankan ama iskuullada xitaa caadiga ee waddankan?
Waa su'aal fiican, Aadanow. Fursado waa jiraan, laakiin problemka jira wuxuu yahay qofkii raba xataa hami waxbarasho ku jiro oo waddankaa yimaado, dadka ka soo horreeya waxay leeyihiin waddankan waddan la shaqaysta waaye, waddan wax la barta meehee, orodoo shaqayso. Cid bani aadanoo maanta garab kugu siin ama kugu caawinayso inaad wax barato waa yarta. Marka problemka jiro kaas waaye. Dhallinyaro badan ayaa isku daya inay wax bartaan, laakiin waxay awaayeen wax garab ku siiya. Oo hadda waad dareemi kartaa, qof markuu wax baranayo wuxuu u baahan yahay garab u baahan yahay. Xataa waddankan hooyo qofkii jooga jaamacaddii lacagteedii iyo transportationkii iyo wixii oo dhan waa laga bixiya qofka hadduu asiga gelin shaqaysan. Marka meeshaana waa adag tahay inaad waqtina shaqaysato, waqtina jaamacad aad, waa iska adag tahay. Marka dhalinyaro badan waxaa jiray hamigaas ku jiray, laakiin markay inta yimideen hamigoodii oo isu bedelay hami ganacsi ama business oo isu bedelay. Waa jireen arday jaamacada dhigtay, ka baxay, wax bartay, laakiin duruuf adag ayay wax ku barteen iyo garab la'aan iyo isku tashi shakhsi ah.
Okay, waan gartay. Haddii aan dhinac kale u dhigo, dadka tusaale ahaan aan joogin waddanka Koonfur Afrika ee Soomaaliya joogo oo kale, fursadaha waddankan yaalla ee waxbarasho Ayagu chance ay uga faa'iidaystaan ma heli karaan? Hadduu jirase, qaabkee ayay ugu fududaan kartaa inay yimaadaan waddankan Koonfur Africa, islamarkaana ay wax ka bartaan?
Waa su-aal muhiima. Su-aashaas in badan oo ka mid a kolley adigna waa lagu soo weydiiyey. Aniga naftiga waxaan arkay dad badan oo waxbarashada waddankan rabay oo waddanka yimid ama hadda ka maqan oo bannaanka jira. Barnaamijkaas horta sida ugu fiican waxay tahay oo qofku ilaan markuu waddankaas la imaanayo, qofku waa qof qaxooti ah. Fursadda ugu fiican uu qofka heli karayo waxay tahay qofka inuu asagoo waddanka bannaankiisa jooga jaamacadii la soo xiriiro, ay aqbalaan, kadibna uu ku yimaado aqbalaad jaamacaddaas ay u samaysay oo waddanka ku yimaado. Jaamacadduu tegayaa, waxbarashada halkaas uga gelayaa, hadday tahay waxbarasho sare, hadday tahay waxbarasho kale. Dad hadda waxaa jira dhallinyaraa oo Soomaaliya ka yimid oo ayagoo Soomaaliya jooga ama waddamo kale oo Suudaan wax ka bartay oo kale, ama Kenya jooga, ama waddamo kale oo East Africa jooga, ama Turkiya meelaha jooga, soo dalbaday jaamacada waddankan ku yaalla, la aqbalay. Markii la aqbalay saa ku yimid. Bilcagsi waxaa jira dhalinyaro badan oo ku soo khaldamay oo qaarkood aniga xataan arkay oo waddankan inta la yidhi waxbarasho fiicanay waddankan u leeyahay yimid, markay yimaadana meel ay wax ka bilaaban waayeen. Jaamacadda haddii uu qofka tagana waxaa la leeyahay armaa lagu aqbalay? Maya, hadday kow miya haa. Halkan waxaa culays marka ku naqanaya kow qofkii waddankan maadaama aanan laga aqbalin jaamacaddii haddii uu tago, horta waa marka horeysa sharci ma haysto. Sharcigiisana waddankan wuxuu ku yimid fiiso, ma sii joogi karaayo. Ka qaxootiga hadduu qaatane wuxuu noqonayaa kamanaas dadka caadiga oo kale ma noqonayaa, wixiise wax oo ma naqanayaan oo miro dhala ma naqanayaan. Kii qaxootiga hadda naftigiisa waa iska adag oo waxaa weeyaan sidii hadda koronaha waxaa u bilowday iyo ka horba waa la xiray, inkastoo hadda uu rajo ay jirta in dib loo soo celiyo, laakiin waa ku adkaanay qofka. Laakiin haddii asagoo sharcigiisa Soomaaliga wata ama sharci kala wata oo waddankan ku yimaado, aqbalaad ee jaamacaddii aqbashay, jaamacaddii iska gelayaa, si tartiiba ayuuna wax ku baranayaa. Hadday tahay waxbarashadii koobaad iyo hadday tahay midda sare intaba way u fududaanaysaa.
Okay, waan gartay. Anigana aniga iyo dadka daawanayaba sidoo kale inay fahmeen si fiican ayaan rajeynayaa. Waxaa jirta su'aal kale oo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo ah, waxaa jira dad dhalinyaro ayaga raba inay wax bartaan ama qaarkoodba, maxaa la dhahaa, hore wax bilaabay, waxbarashada dhexna ay u marayso, balse awood u yeelan waayey inay iska bixiyaan qarashaadka iyo waxyaabaha ay jaamacadda ku dhiganayeen. Miyay jiraan inta maxaa la yidhahdaa aqoontaada aad ka og tahay, miyay jiraan dad ama hay'ado ka caawiya dadkaas waxbarashada dhan jaamacadda inay ka bixiyaan? Haddiise jiraanna, maxaa la yidhahdaa, waa hay'ado noocee ah? Faahfaahin yar oo kooban naga sii intaas.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan u fahmay dadka waxbarashada raba, tusaale ama waddanka jooga ama dibaddiisa ha joogeen, ee waddankan raba inay wax ka bartaan, ma helayaan support ama dowlad ha ahaato ama hay'ada ha ahaato oo ka caawiya jaamacadda inay ay wax ka bartaan? Haa, dadka horta waddanka u dhashay waxaa caawisa dowladdooda. Waxaan ka wadaa dadka soo Afrikaanka ah dowladdooda caawisa, laakiin dadka foreignta ah waxaa caawiya UN. Waxaa kaloo jira oo caawiya hay'ado muslimiin ah oo ka caawiya qarashaadka xagga jaamacadda. Dhalinyaro badanaa jira hadda oo Soomaali ah oo buuxiyey shuruudihii laga rabay oo ay UN-ta ka bixiso jaamacadaha, hay'adaha UN-ta ama hay'ado kaloo muslimiin ah. Hay'ada noocaasaa jira oo dadka ka caawiya jaamacadda. Qof marka in uu shuruudihii la yimaado, waraaqihii jaamacadda, wixii lifaaqii iyo dukumentiyadii wixii haddii uu la yimaado oo hay'adaha ula tago, hay'adahaas ay lacagta ka bixinaya oo ka caawinaya. Dad badan noocaasaa jira hadda oo waddanka yimid oo jaamacad hadda ka baxo, wax ka barta, oo hadda qaarkood macallimiin waddanka ka ah, qaarna ka laabtay. Qaar waxaa jira waddankan wax ku bartay oo markay dugsiya sare ka baxeen hay'adaha u tegey ee hay'adaha lacagta ay ka bixiyeen oo jaamacada ka baxay oo hadda waddankan wax ku bartay oo dad aqoon la maanta ah. Marka qofkii waxbarasho diyaar u ah waa la helayaa ama waa jiraan hay'ado dadka ka caawiya waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda.
Waan gartay si fiican. Waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. In badan hadda waan ka hadalnay. Waxaan rajaynayaa dadka daawan doona inay wax badan ka faa'iidaan. Su-aasha aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, dadka intaas soo maray ama ilaa Soomaaliya ama meelo kale ka yimid ee waddankan wax ku bartay, dhowr sano wax baranayay, bal waxbarashadaas ay barteen, taya ahaan waxbarashadaas ay barteen waxbarasho ma tahay dadka, maxaa la yidhahdaa, waddankan ay wax uga qabsan karaan, ay ku shaqaysan karaan shaqo waxay barteen nuucii doonaba ha ahaatee?
Maasha Allah, haa. Dadka waddankan wax ka bartay, waddankan wuxuu ku jiraa waddamada horumaray dhanka waxbarashada quality-ga leh ku jiraa. Qofka inta wax ka bartay intuu ka shaqaysan karaa, waddankii uu laaban karaa. Dad badan hadda waxaa jira waddankan wax ku bartay Oo waddanka ka shaqeeya maanta. Waxaa kaloo jira dad badan waddanka inta wax ka bartay waddan ku laabtay, oo hadda Soomaaliya tusaalahaan jaamacad kaga baxay, hadda Soomaaliya jooga oo jaamacadaha Soomaaliya macallimiin ka ah ama xilal waaweyn ka haya ama dowladda ku jira ama maxaa la dhihi jiray, safiirro iyo qunsulo iyo adduunkaas kale loo magacaabay. Marka waxbarashada South Africa shahaadooyinkooda shahaado sare waaye, waxbarashada South Africa waxbarasho sare waaye. Qofkii marka hela oo jaanis ku hela, fursad weyn waaye. Marka dadka bini aadamka caadiyan wuxuu ku xiran yahay dadka meesha kaaga soo horreeya unbaa mar walba adiga dadka badanaa xukumaya. Dadka meesha naga soo horreeya waxayna bareen in la ganacsado. Qofka marka maanta meeshaan yimaada mar oo yidhaha waxbarasha raba, waxaa leeyahay waad lunsantahay, waxbarasho meeshaan ma taala, yaa ku biiliya, wax kaa bixin, soo bax, dukaan la geynaa, shaqaysaa laleeyahay. Dad badan oo hami waxbarasho lahaa halkaasay wada galeen, way shaqaystaan. Marka inkastoo hadda sida hore ay ka duwan tahay oo tartiib tartiib loo soo fahmayo oo dad badan oo dhalin hadda ay ku baraarugeen waddanka inay wax ka bartaan, waxna ka barteen yaa jira. Waxaa kaloo jira dad badan oo waxbarasho inta galay wadi waaye oo waaye support. Macnaha hadday xataa hay'adihii wax la xiriireen waxbarashada, qofku wuxuu u baahan yahay meeluu dego u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay transportation u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, raashin, marasho, dhar, wax walba u baahan yahay. Qofku marka haddaad la hadasho tusaalahaan oo ku caawilaya dibadda jooga, tiraa South Africa wax ka barana, wuxuu ku leeyahay South Africa meel laga shaqeyso waa shaqeyso. Kii South Africa joogana wuxuu ku leeyahay war meesha meel oo wax lagu bartay meesha ma taale, meeshan waa laga shaqeysa, waddan shaqaa joogtaa, shaqeyso ku leeyahay. Kii marka niyadda xataa waxbarashadu waaye, niyadda waxaa ka dilaya dad kale ka dilaya. Saasay taana dad ku dhiiradaa jiray oo xoogga saaray oo waxaasoo dhan intuu adkaysta wax ku bartay oo qaar dhaqaatiir ka naqday oo qaar shahaadooyin sare ka qaataa jira oo waddanka wax ka barto ka faa'iidaysta fursadaha jira.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, saaxiib yaal. Halkaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijyo kale noocan ah, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.